Qunsulka dowladda Turkiga u fadhiya qunsuliyadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Ali Noyan, ayaa waxa uu ka warramay sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay iskudaygii afgembi ee ka dhacay dalkaasi Turkiga 15-kii Julaay sannadkii 2016-kii. Qunsulka ayaa sheegay in kooxda FETO, oo ah koox argagixiso ah, ay ka dambeysay iskudayga afgembi, kooxdaasi oo uu hogaamiyo Fatxullah Guulan.
Which took place in 2016, 15th of July. The 15th of July coup attempt was planned by the FETO leadership and carried out by members of the organization.
15-kii Julaay iskudayga afgembi waxaa diyaariyey hoggaanka kooxda FETO, iyadoo ay fulinayeen xubno ururkaasi ka tirsan, kuwaas oo ciidanka soo dhexgeliyey diidmada amar qaadashada ciidanka xoogga.
To understand the security threat posed by his crime network, one needs to look into the enormity of his actions.
Si aad u fahamto halista amni ee ay shabakadaasi dembiyeed soo bandhigeen, aynu dhuganno falalkoodii. 15-kii bishii Julaay 2016-kii, falalkii waxshinimo ee dhacay waxay ahaayeen weeraradii argagixiso ee ugu xumaa ee uu Turkigu abid arko.
These terrorist attack that Turkey has ever experienced. Our parliamentary building, the presidential complex, the building of the National Intelligence Organization, building of the Turkish National Police, the headquarters of the Police Special Operations Department were bombed by pilots.
Dhismaha baarlamaanka yaga, xarunta madaxtooyada, dhismaha hay-adda sirdoonka, dhismaha booliska qaranka Turkiga, xarunta dhexe ee booliiska sida gaarka ah u tababaran ayay duqeeyeen duuliyayaal aan bislayni. Taangiyada ayaa waddooyinka la eryayey, iyadoo ay diyaaraduhuna korka ka duqaynayeen dadka. Habeenkaas 251 muwaadin ayaa la dilay, halka la dhaawacay in ka badan 2000 oo qof. Iskudaygii afgembi wuxuu muujiyey khatarta weyn ee kooxda argagixisada FETO ay kaga soo horjeedaan dalkayaga. Qunsulka Turkiga Hargeysa u fadhiya, Ali Noyan, ayaa sheegay in kooxda FETO ay howlaheeda dhex marsan jirtay dugsiyada, goobaha ciyaaraha iyo bini'aadamnimada, isagoo sheegay in kooxda FETO ay khayraadka dalkaasi ku tacadiday, iyadoo ku ballaadhisay awoodaheeda dhaqaale iyo siyaasadeed, iyadoo buu yidhi ku ballaadhisay awoodaheeda dhaqaale iyo siyaasadeed. Qunsulku wuxuu sheegay in dadka Turkidu ay ka diideen kooxda FETO, iyagoo u sheegay inaanay aqoonsanayn awood lid ku ah dalabkooda, diyaarna ay u yihiin nafhuridda inay dalkooda ilaaliyaan iyo habkooda dimuquraadiga ah. Qunsulka Turkiga Hargeysa u fadhiya ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay gacanta ku qabatay adeegyadii uu bixin jiray ururkaasi, iyadoo dowladda Turkiguna la dagaalamaysa fikradaha kooxdaasi. Waxa uu sheegay inay halis ku yihiin nabadgelyada dalalka ay weli ka shaqeeyaan, waxaanu xusay in sida uu dhigaya sharciga Turkiga iyo ku dhaqanka dastuurka dalkaasi la hor keenay sharciga xubnihii ka qayb ahaa iskudaygii afgembi ee 15-kii Julaay. Gebagabadii, qunsulka Turkiga Hargeysa waxa uu u mahad celiyey saaxiibada Turkiga ee garab istaagay kadib dhacdadaasi.
We are very grateful and thank for the support and encouragement we receive from our friends.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Thank you very much.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.